Mas-uuliyiintii sidoo kale madaxda ugu sarreysa shirkadda Quality Education and Training Consultancy ee loo soo gaabiyo QETC, oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee xilligan u dhaqdhaqaaqa kobcinta kor u qaadidda aqoonta daayeerta iyo tababarada, kana howlgala wadamo badan oo ka mid ah dunida, oo fadhigeeda guud yahay wadanka Maleysiya, islamarkaana si toosa uga howlgasha wadamada Somaliland iyo Maleysiya, ayaa xil hore oo saaka gudaha Hargeysa kusoo bandhigay deeqo waxbarasho oo bilaash oo ay bixinayaan qaybo ka mid ah jaamacadaha ugu aqoonta badan ee xilligan ku yaala wadanka Maleysiya. Halkani waa hoteelka Ambasador ee jihada dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa, oo saaka goobjoog ku ahayn madaxda ugu sarreysa shirkadda, mas-uuliyiin ka socday dugsiyada waxbarasho ee dalka, maamulka iyo madaxda shirkadaha kala duwan ee dhanka baanaanka ee Somaliland iyo warada maxalliga ee dhankooda u dhaqdhaqaaqa kobcinta aqoonta daayarta, kuwaasoo si toosa saaka isku weydaarsanaya raha kala duwan oo la xidhiidha tayada waxbarasho ee jaamacadaha bixinaya deeqaha iyo sidoo kale fudaydinta shirkadda Quality Education and Training Consultancy ay ka qaadan doonto gaarsiinta goobaha waxbarasho ee jaamacadahaasi ardayda Somaliland xilligan wax ku barata. Bilowgii horeba waxaa halkaa ka hadlaysa markaan sharaxaad kooban kaga bixiyey halka Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, oo ah madaxa ugu sarreeya xafiiska Quality Education and Training Consultancy ee Somaliland, iyo sidoo kale Injineer Xamse Macalin oo ka mid ah saraakiisha shirkadda ee dhanka isku xidhka, kuwaasoo si qoto dheer uga sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee shirkaddu soo martay, sidoo kale tirada sanad kasta deeqa waxbarasho shirkadoodu uga soo hesho jaamacadaha ku yaala wadanka Maleysiya iyo xilliga ay bilaabmi doonto ururinta xogaha la xidhiidha ardayda xilligan deeqahan waxbarasho ka faa'iidaysanaysa.
QETC waa company dhab ahaan ka diiwaan gashan waddanka Malaysia, kana shaqeeya arrimaha waxbarashada ee tacliinta iyo tababarada ka shaqeeya iyo tayadooda iyo kor u qaadistooda. Sidoo kale waxa uu ka diiwaan gashan yahay companygu waddanka oo Somaliland, waa fully registered company, shaqadiisuna ay tahay in uu ka shaqeeyo arrimaha tacliinta, saan hore u sheegay.
Ogeysiiska labaadaan bixinaya waxa weeye, waxaa jiri doonta xaflad kale oo dan daba socota, dhicina doonta 10-ka bishan Abril 2019, laguna qaban doona Ambassador Hallka dusha inaga xigay kan ka sarreeya lagu qaban doonaa. Waxay taasi gaar u tahay ardayda isdiiwaan gelisay iyo kuwa isdiiwaan gelin doona jaamacaddan iyo ciddii waalidiinteed ah ee soo raaci kara. Maalintaasu dhan way u furaanaysaa, waxay bilaabmaysaa 7da subaxnimo haddii lainoo bilaabmaysa xafladdaasi. Dad badanna wax already way tasjiilka way sameeyeen ama registrationka way dhammaystireen, waanay soo imanayaan. Kuwii kale halkan ka maqli doona iyo kuwii kale gaadhsiin kartaana maalintaa wuu u furaanayaa, halkaasay inoogu xidhnaanaysaa.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Dr Cabdilaahi Diiriye Liban, oo ah madaxa ugu sareeyay guud ahaanba shirkadda Quality Education and Training Consultancy oo fadhigiisu yahay wadanka Malaysia, ayaa halkaas si kooban sharaxaad uga bixiyey shaqooyinka kala duwan ee shirkaddu u qabato shacbiga, gaar ahaan ardayda danaynaysa kobcinta waxbarashadooda, iyo sidaa uga go'antay ka shirkad ahaan inay garab istaagaan waalidiinta, macallimiinta iyo sidoo kale ardayda danaynaya waxbarashada.
Waddanka Malaysia sanadii 2015-kii wuxuu ku biiray 10-ka waddan ee ugu badan ee ardaydu ay waxbarashada u doontaan caalamka. Waxay galeen kaalinta sagaalaad. Reportka waxaa soo saaray UNESCO, machadka u qaabilsan statisticska, waxaana qoray jaraa'idka The Star ee ka soo baxa waddanka Malaysia iyo jaraa'idka The Guardian ee ka soo baxa waddanka Ingiriiska. Waxaa isweydiin leh, ardayda faraha badan le imanaysa waddanka Malaysia wadamadee bay ka kala yimaadaan? Hadduu course work wixii ku dhiganayo, waa inuu 3.5 semester walba keenaa. Ardayda localkayba waa noocaa weeyaan, scholarship ay u design gareeyeen weeye dadka ah outstanding ee wixii ka bixi karaya. Marka conditionka ugu weyn ee runtii ku xidhani scholarshiptan waxa weeye, marka lagu siiyaad xaggaa tagto, waa in GPA ga uu sarreeyo semester walba. Ardayda PhD oo kale iyaga dee dabcan GPA looma eego, laakiin progress reportka ay qorayaan ee ka dhexeeya iyaga iyo supervisorkoodu iyagana waa inuu ahaado progress report ah sufficient oo jaamacaddu ku qanci karto oo supervisorkiina soo support gareeyo. Marka dhanka postgraduate waxaad moodaa in assessmentigu uu iska fududiyey, xagga undergraduate moodaa in ardayda looga baahan yahay dadaal badan la yimaadaan.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlaysa markaana si weyn ugu bogaadiyey madaxda ugu sarreysa shirkadda Quality Education and Training Consultancy QETC shaqooyinka maalinlaha ee u hayaan shacbiga Somaliland iyo sidoo kale ardayda xilligan danaynaysa waxbarasho dhaqaale ahaan la fudeydiyey ay kusoo qaataan wadanka Malaysia. Qaybo ka mida ka qaybgalayaasha kulanka maanta oo isugu jiray maamulayaasha dugsiyada, macallimiin, waalidiin iyo sidoo kale madaxda shirkadaha baananka iyo ururada maxalliga ee ka howlgala gudaha dalka.
Haddana fariinta ay halkan inaga farayaan Ay yidhaahdeen bulshadeena gaadhsiiya scholarshipka percentagekii intii ugu badnayd dhalinyaradii ay ku helayso scholarship. De horta fariin aanu qaadnaba maahee, waa hadiyad aada bulshada reer Somaliland aada usoo hoyseen.
Mar labaad iyo mar saddexaad baa idin hambalyeynaya Dr. Cabdalle iyo kombanigiisa. Insha Allah bidna kale anuguna diyaar baanu nahay wixii allaaliyo wixii karaanka iyaga la qaban karno inaanu la qabanno.
Marka wax maaragta lagaaga sheekeynayo iyo markaad indhahaaga kusoo aragtana, runtii isbeddel badan baa jira. Anigu sidaa laga warramay waxaan ka mid ahay waalidiinta carruurta ay meesha kaga maqan tahay. Saddex carruur iga maqan oo labana jaamacadda Koone Unisel oon confeskeedii iyo madaxdeediiba soo booqday, iyo tan kale ku xigta UCSI, labadaba waan isdhex taagay konfasyadooda iyo madaxdooda iyo.
Anfacaya. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajaynaya in dad badanna ka faa'iidaysan doonaan, tiradooduna ayna ku koobnaan doonin inay inta jaamacadu soo helaan dagaan fiican iyo jaamacad fiican geeyaan, inay ku jirto tiradooda inay ilmaha laftiisa u xuli karaan waxa isagana anfacaya, ummaddiisana anfacaya. Aada iyo aadna waan ugu mahadnaqaya.
Maaha markii ugu horreysay ee sidan oo kale gudaha Hargeysa mas-uuliyiintii madaxda ugu sarreysa shirkadda Quality Education and Training Consultancy ay usoo bandhigaan deeqa waxbarasho oo shirkadoodu ay fudaydinayso, kuwaasoo xilligan ay soo bandhigeen jaamacado tiro badan oo aqoon ahaan xilligan dhisan oo ka jira dalka Maleesiya, kuwaasoo sanad kasta arday ka soo baxa dugsiyada Somaliland shirkadda u qaado jaamacadahaasi. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.